Wafdigan hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ku weheleen xubno ka mid a golihiisa wasiirada, taliyaasha ciidamada booliska iyo qaranka Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin kale ayaa subaxnimadii saaka waxay booqasho ku tegeen magaalada Laasqoray. Madaxweynaha Somalilanka ee ku taalla magaalada Laasqoray. Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu dhagax dhigay Laasqoray. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda Somaliland oo isagoo hore halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Dhammaan qalabka gaadiidku isticmaali jireen. Haddana madaxweyne, waxaan doonaynaa in kalluumaysatada deegaanka ama degmada Laasqoray ay kala soo degto kalluunka, marka oo dayactir lagu sameeyo. Iyadoo aragtaa in badan baa ka dhisan, dayactir bay u baahan tahay. Marka maanta haddii Alla ku keenay halkan, waxaan rabnaa inaad noo dhagax dhigto. Ilaahay idankiisna way noo dayactirmaysaa.
Shacabka quruxda badan reer Laasqoray ee sida wanaagsan ee sharafta leh noo soo dhoweeyey, aad baan idiin salaamayaa, idinkana mahad celinayaa sida wacan ee aad noo soo dhowayseen. Marka aan ka hadlo dekeddii, hadda waa la dhagax dhigay. Waxyaalo badan oo kalena insha Allah oo cabashadiinna madaxweynuhu ballan qaaday inuu wax ka qabto. Xagga caafimaadka waanu aragnay cusbitaalka, madaxweynuhuna wuu arkay, cusbitaal qurux badan weeye. Waxaan idiin ballan qaadaynaa haddii Alla ka dhigo inaanu dhaqaajinno, wixii qalab aanu awoodno keenno, shaqaalihiina keenno insha Allah. Waxaan soo dirayaa isuduwaha gobolka, isagaa soo eegi doona oo iisoo gudbin doona baahida cusbitaalka taalla. Laakiin waxaan hadda halkan idinka sii ballan qaadayaa ambulance inaan idin keeni doono insha Allah sida ugu dhaqsaha badan leh. Mar hore ay ahayd inaanu dhaqaajinno, laakiin qolyo xaggan jooga oo aan waxba tarin, dadkana qabiil ku sheegta ayaa suurto gelin waayey inaannu bilowno. Waanu haynaa barnaamijkii iyo brograamkiiba waanu haynaa, laakiin qolo halkana oo qabyaalad laga tegey beri hore dadka ku beer laxawsata ayaa suurto gelin weyday. Insha Allah se waanu ku guulaysanaynaa, balse hadda wixii awoodayada waanu sii qabanaynaa oo shaqa.
Farxad weyn bay noo tahay aniga iyo waftiga ila socdaba sida sharafta iyo qiimaha leh ee qiirada leh ee wanaagsan ee kalgacalka leh ee nalagu soo dhoweeyey magaalada Laasqoray. Magaalada Laasqoray waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo magac weyn leh, waa magaalo taariikh leh, dadkeedu sharaf u leh, waa magaalo bad leh, waa magaalo miyi leh, waa magaalo nimcooyin badan leh. Waxaannu idinka ballan qaadaynaa maantana waa nagii soo aragnay warshaddii, waa nagii ku soo warinay jetigii, ku soo warinay dekeddii, iskuulkiina waa nagan joogna. Waxaannu idinka ballan qaadaynaa sidaa wasaaradii horeba raggii hore laba yidhaahdeen inaannu baahiya halka kan inaannu mudnaanta koowaad siino, inaannu wax ka qabanno meelaha badan wax looga baahaya wax laga qabto o dhan, hadday xagga caafimaadka tahay, hadday xagga tacliinta tahay, hadday xagga jatiga iyo warshadda tahay, intaba waxaanu ka qaban karna waanu ka qabananaa. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahadinayaa sida fiicana noogu soo dhowayseen. Waa aragtaan wasaaro badan iyo madax badan baanu wada soconnaa, waanu qaadanaynay, note baanu ka qaadanaa ama waanu qorannay waxaad baahiya aad sheegateen oo dhan, waxna waanu ka qaban doonaa insha Allahu tacaala. Waana shaqayn fiican, aad iyo aadna waa idinku mahadinaya soo dhaweyntiiyo marxabaynta aad noo idinka arag.
Waa kugu soo dhaweynaynaa marka hore adiga iyo madaxda sharafta leh oo kula socota oo ka socota maamulka ilaa wasiirada ilaa askariga sooljarka u hooseeya dhammaantiin. Horta degmada, mudane madaxweyne, waa idinku soo dhaweynaynaa. Marka xiga, baahiyaha degmada, safarka oo degdegsan, baahiyaha degmada sida aan kuu soo marinay cusbitaalka degmada waad aragtay, kaaga warbixintiisa dib kuugu celin mayno, waa kuu sheegnay. Degmadu hooyada iyo dhallaanka ayaa dadka u nugul, mudane madaxweyne. Ambulance male degmadu, gaadiid lagula cararo male, MCH lagu xanaaneeyana male. Sidaa darteed, mudane madaxweyne, horta MCH-ka iyo waxyaalaha daruuriga ah oo hooyada iyo dhallaanka ugu nugul xanuunada iyo dhibaatada iyaga noo soo hormari kow.
Madaxweynaha calaamadiisa iyo tusaalaha iyo waxqabadka degdegkaa baanu kaa rabnaa. Waxaanu idin leenahay sida kale murwada waxaanu leenahay waa murwadii ugu horraysay madaxweynaha iyana noo timaada. Waa ku soo dhoweynay, aad baanu kuu soo dhoweynay murwa. Waxaanu kuugu gaashaamanahay ururada haweenka ee degmada Laasqoray inaad si aada noola soo xidhiidhin.
Wafdida maraysa ee oo soo booqatay magaalada Laasqoray, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada Laasqoray, ku soo dhowaada Laasqoray. Mudane madaxweyne, sidaa arkaysid shacabkaagu qorraxda waxay u taagan yihiin soo dhowayntooda. Waxaa lagaaga fadhiyaa waxqabadkaaga.
Shacabkii, dumarkii, carruurtii, wax walba Waxay diyaar u yihiin soo dhowayntiinna iyo sacabtunkiinna inaannu isku soo dhowayno degmadaadii Laasqoray oo qadiimiga ahayd. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmadaada.